Goobaha lagu sameeyo macmacaanka ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Bariise.
Goobaha lagu sameeyo macmacaanada kala duwan ee magaalada Muqdisho xilligan waa kuwo mashquul ah, islamarkaana laga dareemayo u diyaargarowga ciidda oo ay naga xigta saacado qura. Halkan waa Foorna Xalwa Bay iyo Bakool. Xilligan waa mid mashquul badan uu ka muuqdo. Hadda waxaa dabka saaran islamarkaana uu karis ku socdaa mamacaanka loo yaqaano xalwada. Caydiid Mustaf Xasan waa dadka kariya xalwada. Waxa uu sharaxayaa tirada ay soo saaraan, isagoona sheegay in 60 baaf ay soo saaraan habeenkii iyo maalinkii marka la isku dara.
Iyo maalmaha kale waa kala duwan tahay. Maalmaha ciidahan ugu shaqo badannahay, xalwada aad iyo aad aan ugu mashquulnaa, macaamiisheenna aad iyo aad ay u tiro badan tahay, kalma gaarsiino. Saad u jeedin haddaba waa soo daadan, waa kana saanba wixii marka meel laga dhameeyaa timadan weliba waa sii dhimantooda. Haddana shaqada weli waa kusii jirnaa, macaamiisha baan u howl qabanaa. Maalintii habeenkii 60 baaf, maalintii 30, habeenkiina 30, 60 baaf baan soo saarnaa oo macaamiisha ugu talagalna. Haa, macmacaan ayo nooc baa jiro. Waxaa jiro baalbaalow, shushumow, qumbacaano, buskud oo dhowr nooca, stambo, dhaadheer, warwareeg, sabiib, intaas baan suubinaa oo macaamiisha.
Faysal Cabdi Xasan waa maamulka foornada Xalwa Baay iyo Bakool. Waxa uu ii sheegay inay hoos dhac uu ku yimid tirada ay soo saari jireen ciidihii hore marka loo eego ciidan cudurka coronavirus awgii.
Maasha Allah, wallahi aad iyo aad aan ugu diyaar garownay, maadaama oo inkastoo uu jiro beledka uu ka jiro cudur. Xilliyadii hore inta uusan cudurka jirin waxaan sameyn jirnay ilaa iyo adiga waxyaaba tirada hadda aan ugu talagalnay inaan sameyno tiro ka duwan aan sameyn jirnay. Tusaale ahaan, halkii aan ka sameyn jirnay xilliyada hore ilaa iyo 700, 800, hadda 30% camalaan hoos u dhignay, sababtoo ah cudur magaalada ka jiro iyo isu socodka waxoogaa gaaban. Sideena kale alxamdulilah caafimaad ahaan tamaamaan nahay, shaqaduna waa sii wadnaa insha Allah. Haddana macaamiishan waxaan diyaar u nahay si walba ay noogu imaadaan inaan u qancin insha Allah. Maasha Allah, waxaan dareemaynaa farxad. Waxaan diyaarinaa xalwooyinka noocyadeeda kala duwan, sida haddaba aada u jeedaan. Kuma koobna keliya Muqdisho, ilaa iyo waxaan gaarsiinaa gobollada. Dalabaadku waa iska tira badan yahay, sida Shabeellada Hoose, Baydhabo, Shabeellada Dhexe, Hiiraan. Dalabyaadyaa nooga imaado, annagana waa u sameynaa. Macaamiishana aad iyo aad maasha Allah aan soo dhaweynaa.
Sidoo kale halkan waa dukaamada loo iibgeeyey marka la diyaariyo mamacaanada. Xiliyadan oo kale ciidihii hore waxa ay ahaan jirtay kuwo mashquul badan, balse ciidan kama muuqdo wax mashquul ah, iyadoo ay ciidda inaga xigta saacado qura. Sababta waxaa lagu sheegay bandowga ay dowladda soo saartay awgii.
Wallaahi waxaa is leenahay COVID-19 inuu saameyn weyn oo aad iyo aad u weyn oo ballaaran u yeeshtay, sababtoo ah iidihii hore iyo iidahan waa kala duwan yihiin. Sababtoo ah iidihii hore waxaa arkaysay bulsho fara badan, jaam, laakiin xiliyadan camal waa xilli oo aad iyo aad u kala duwan, sababtoo ah waa adig waa saameyn kartaa ma waa ogaan kartaa. Wallaahi taas waxaa isbedelin sideeda le waa, laakiin waxaa saameyn la yeeshtay dhaqdhaqaaqa ganacsiga bis, macnaha dhanka bulshada caashaan, sababtoo ah xiliyadan camal bandow waa jiraa lagu dhahay, dadka waxay ka baqayaan, marka askartay ka baqayaan, wax soo baxaya ma jiro. Saas aaweed marka COVID-19 waana saameyn.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.